بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بإذن الله جل وعلا waxaan jeclaystay walaalaha khayrka jecel inaan la wadaago xikmad aad iyo aad u qiimo badan oo dhammaanteenna anfacaysa. Sideedaba xikmaddu waa daallatulmuslim, ruuxa muslimkaa baadidiisii weeye. Ruuxa muslimkaa waxaa laga rabaa xikamka inuu urursado oo uu dabeetana cibro iyo waano uu ka qaato ayaa markaa la doonaya. Xikmadan iyo qisadana cajiibka ah waxaan ka maqlay oo aan dhegteeda ku maqlay oon kaga maqlay Asheekh Ashacraawi raximahu allahu tacaala raxmatan waasica ayaa markaa ka maqlay. Wakhti hore ayaa ninbaa wuxuu u soo galay rajul saalixa, nin aada u qiimo badan oo saalixa ayuu u soo galay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa inaan ogaado inaan ahay nin ahludunya, yacni adduunyadu madaxa martay, iyo inaan ahay nin wax weeye markaa aakhireedoo aakhiradiisa markaa u shaqaysanayo, dee reer aakhiraa, inaan labada aan kala ogaado ayaa markaa doonayaa buu yidhi. Waxau ninkii saalixa ahaa uu yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa waa uga naxariistay inuu miisaanadooda uu cid kale gacantooda uu yeelo. Markaasuu yidhi, weliba shakhsi weliba miisaankiisu gacantiisa ayuu markaa ku jira. Maxaa yeelay qofku cid kale waa uu khiyaamayn karaya, laakiin qofina naftiisa ma khiyaamayn karo. Dabeetana waxa uu ku yidhi, haddaad doonaysa inaad ogaato inaad qof dee reer aakhiraad aad tahay iyo inaad qof adduunyadu madaxa martay inaad kala ogaato haddaad doonayso, xaaladaadu markaa sidee bay noqotaa marka uu kuu soo galo qof wax ku siinaya ama wax weeyaan mid wax kaa qaadanaya iyo mid wax kaa qaadanaya? Si kale haddaan u dhigo, markuu kuu yimaado qof wax kuu wada iyo markuu kuu yimaado qof wax kaa sii qaadaya, kiibaad markaad ku faraxdaa? Ninkiibaa iskaan fasakata arajul, ninkii waa aamusay. Waxa uu sheekhi yidhi, haddii wax wey aad kaga faraxti badan tahay kan wax kaa qaadanaya, waxaad tahay anta rajulu min ahli alaakhira, nin reer aakhira baad markaa tahay, nin aakhiradiisa wax weyaan ay u muuqato, aakhiradiisa marka u shaqaysanaya ayaad markaa tahay, oo dee waa raggii loo baahnaa wey. Haddiise wax weeye qofkan wax kaa qaadanaya aad ka naxdo oo aad ku farxdo labada ka ku siinayana, anta rajulu min ahli dunyaa, waxaad tahay nin reer adduun, nin adduunyadu ay madaxa martay ayaad markaa tahay. Markaasuu weli u sii raaciya, maxaa yeelay dadku waxa ay jecel yihiin cidda waxa ay jecel yihiin marka u camirta. Qofka wax weeyaan tusaale ahaan aakhiro jeceli, cidda aakhiradiisa u camiraysa ayuu markaa jeclaanaya. Qofka wax weeyaan adduunyada jecelna, cidda adduunyadiisa u camiraysa ayuu markaa jeclaanaya. Markaa labadaa qofka wax kaa sii qaadaya iyo kan wax ku siinaya, ka wax kaa sii qaadaya aakhiradu kuu camiray, kan wax weeye markaa wax ku siiyeyna adduunyadu markaa kuu camiray. Idan labadaa kolba kaad jeceshahay kii kuu camira ayaa markaa aad waxweyn ku farxaysaa. Idan markaa wax weeye waa xikmad aad iyo aad u cajiiba. Qof walibana waxaa la rabaa inuu miisaanka isa saaro oo isagu markaa ismiisaamo. Cid kale inaad miisaan ka sugto looma baahnaba, cid kale inaad miisaankaaga isaa tahay inaad ka ogaato looma baahna, adigu inaad is ogaato ayaa markaa la doonaya. Waxaan iminka innaguna waqti xaadirkeennan aan tusaalahaas ku dhow aynu ku bixin karnaa. Maalan dadku waxay isaga badan yihiin dad xawaaladaha inta badan taga. Markaa marka xawaaladdu ay kuu soo dhacdo oo lacagta laguu soo diro iyo marka adiga soo dir lagu yidhaahdo, labadaa xillimaad faraxsanta. Waxaa kaloo la mid ah qolyahan iminka hadday isticmaalnagoo kale, waxaanu isticmaalnaa saada oo kale. Saadu markay dhawaaqdo oo ay adiga ku soo gelayso iyo markay kaa sii dhawaaqayso oo ay kaa sii baxayso, xillimaad markaad wax weeyaan faraxti badanta. Marka kolba wax weeye haddii markay ku soo gelayso aad dhoolla cadaynayso oo khalaas.
Aad mabsuudayso, marka kaa sii tegaysana aad naxdo, dee nin waxaad tahay markaa waxa weeye ahlu dunya, baasha adduunyada la yidhahda madaxa martay. Sidaasoo kale marka xawaaladda lagaga yeedho haddaad aad u faraxdo, aad iskala garan weydo, marka adiga wax lagu weydiiya wax lagaa qaadayana aad wax markaa isgaabiso, anta min ahli addunyaa, waxaad ka mid tahay dadka adduunyadu ay markaa madaxa martay. Marka wax weeyaan guud ahaan inaynu markaa noqonnaa la doonayaa wax weeyaan dad aakhiradoodu markaa ay u weyn tahay, aakhiradu markaa ay u muuqato, daartaa dambe aan laga guuraan camiranaya inaynu noqonno ayaa markaa la doonayaa. Adduunyada inaynu isku ilowno, aynu rarkeenna dhiganno, wax weeye markaa looma markaa doonayo. Adduunyadan transit baynu ku nahay, safar iyo socotaynu ku nahay. Waxaynu la mid nahay qof geed fadhiistay, har fadhiistay, dabeetan hadhkiisaga markaa dhaqaajiyey. Qofka socotada ee hadh gala, dee hadduu hadhkiiba iska rarkiisa dhigto, dee waa howlihiis way ka kala daadanaya. Laakiin hadduu intuu ku yara nasto hore u socdo, halkuu doonaya wuu markaa gaadhayaa. Waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu markaa inaga yeelo dadka wax weeye aakhiradooda camirta, aakhiradooda u shaqaysta. Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo. Dunuubteenna Allah subxaana wa tacaala dhaafo, tii waalidka Allah subxaana wa tacaala dhaafo, inta dhibaataysan Ilaahay subxaana wa tacaala dhibka ha ka dulqaado, intay naga bugta Allah subxaana wa tacaala inoo shaafiyo, khaatimada Allah subxaana wa tacaala inoo wanaajiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliiman kaiira, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.